Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay go'aano ka soo saareen arrimaha dhulka xilli murano kala duwan ay ka taagan yihiin dhul laysku haysto. Warbixintan Maxamed Sahal Gacmo Dheere waxa uu ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka socdeen kulamo looga hadlayay arrimaha dhulka, ayaa maanta waxaa go'aanka dambaysa uu ka soo baxay maamulka Jubbaland. La taliyaha wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Mudane Xasan Cabdulaahi Cumar Xasan Karate, ahna khabiir sare oo dhanka saxaafadda, ayaa warbaahinta u akhriyey faahfaahinta warmurtiyeedka maanta ka soo baxay Jubbaland ee ku aadan arrimaha dhulka.
Kadib markii ay arkeen baahida rasmiga ah ee ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland u qabaan in la dedejiyo nidaaminta iyo sharciyeynta dhulka, waxay soo saareen bayaanka. Bayaankii koowaad ee bixinta iyo sharciyeynta dhulka Jubbaland. 1, hay-adda dhulka Jubbaland waa hay-ad u xilsaaran arrimaha dhulka Jubbaland nooc kasta oo uu yahay. 2, in degmo kasta oo ka tirsan degmooyinka Jubbaland loo sameeyo naqshad guud, waxaa afka qalaad lagu yaqaano master plan. 3, in waraaqaha lagu milkin karo dhul kasta oo ku yaalla Jubbaland ay tahay waraaqaha ay dowlad goboleedka Jubbaland u aqoonsatay inay noqdaan waraaqaha rasmiga ah ee lagu lahaan lahaa dhul kasta iyo nooc kasta uu yahay, waraaqadahaasoo ah: A, warqadda dhulbixinta subarlooga oo heer degme ah, warqadda milkiyadda title deed oo heer dowlad goboleeda. 4, in loo maro bixinta iyo sharciyeynta dhulka nooc kasta oo uu yahay nidaamka iyo xeerkii ay soo mareen guddiga maamulka iyo maaraynta arrimaha dhulka Jubbaland. 5, in qiimaha sharciyeynta dhulka uu yahay qiimaha taariifada ay soo saartay dowladda Jubbaland. 6, in qofkii lagu helo inuu garab maray nidaamkii iyo sharcigii loogu talagalay qaadashada waraaqaha milkinta dhulka sharciga lala tiigsan doono. 7, in laga bilaabo nidaamka cusub ee loo dejiyey bixinta iyo sharciyeynta dhulka magaalada Kismaayo, kadibna lagu baahiyo dhammaan magaalooyinka kale ee Jubbaland. 8, inay ka bilaabato 12-ka May sanadkan 2018-ka oo ahayd maalinkii xafiiska dhulka la furay, dhul kasta oo ku yaalla magaalada Kismaayo lagu sharciyeeyo muddo 90 maalmood gudahood. 9, in dhul kasta oo aan lagu sharciyeynin muddada sare ku xusan lacagta tariifada ee hore loogu qiimeeyey waxa uu ku dari doonaa ganaax dhan 20%.
Maalmihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si weyn guddiyo la sameeyey ay ugu mashquulsanaayeen arrinta dhulka, taasoo macnaheedu ay tahay in xal dhaba oo sharciyadda waafaqsan loo helo dhulka. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.